Horta anu mandaqadan ka soo jeedo ee Somaliland ayaa alaylehe nidaam doorasho iyo nidaam dimuqraadiyadeed iyo doorasho hufan oo xalaali ay taallaa.
Macna ma samaynayso tirada siday u kala badan yihiin, kan waa badan yahay, kana waa yar yahay.
Dalkan dadka xildhibaanada ka noqonaya waa inay degan ku yihiin. 2 sanaa lagu soo qoray, laakiin waxaad muddaa inuu ka booday.
Maxaa diidaya madaxweynaha inay soo doortaan muwaadiniinta Soomaaliyeed?
Dee ciidiba kama amar qaadanaysee, waa ninaan waxna caydhin karin, waxna magacaabi karin, waxna shaqo ka joojin karin, haddana shaqo laga rabo.
Arrintii dictatorshipka ahayd ee maaragtay dowladdii kacaanka, waxyaalihii maskaxda kaga hadhay weli dadku way ka sii haystaanoo markaad imanka 2 sano ka hor ama sanad ka hor waxaynu aada uga doodnay afartii chapter ee dastuurka kumeelgaadhka aynu wax waaweyn ka bedelnay berigaa dhowey. Iminkana wixii aynu bedelnay baa dib loo soo celiyey, oo faqraddiisa koowaad waxay sheegaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa kula wada jir ah ku dooranaya labada gole ee baarlamaanka federaalka. Qodobkan inaynu xoog isku dul taagnaan rabaa. Innagu waxaynu ka shaqaynaynaa distoor ummadeed oo mustaqbal dheer ah. Aragtideennu ma waxaad mooddaa inay imika ku soo kooban tahay uun waxaan aynu la qabsannay ee doorashooyinkan dadban iyo waxyaalahan imika jira. Inta badan mujtamaca Soomaalida ama aqoon-yahan ha ahaadaan ama shacab caadi eh, laba arrimood uma maskaxdooda aad ay ugu dhegan tahay. Arrintii dictatorshipka ahayd ee maaragtay dowladdii kacaanka, waxyaalihii maskaxda kaga hadhay weli dadku way ka sii haystaanoo markaad imanka meelaha marayso mararka qaarkood waxaa arkaysaa dadku inay u dhaqmayaan si dictatornimada. Intan dambe ee Carte ka sogaysay ee 25-ka sannadood ahna, sorry, dadku waxaad mooddaa maskaxdooda inay qabsatay doorasho dadban un mar walba in lagu jiraayo. Dastuurkaynu ka shaqaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee mustaqbalka 2050-ka, 2090-ka iyo wixii ka sii halmaalaynu u dhigaynaa. Markaanu aragtidan soo jeedinaya waxay tahay horta dalkan laba inaynu u kala qaadno: waa dal ri'aasiya oo madaxweyne xukumayo ama waa dal baarlamanteeriya oo ra'iisul wasaare iyo baarlamaan xukumayaan. Labadaa mid doorana ayaabaa horta muhiimku yahay. Waxaanaynu isdhex gelinayno ee la leeyahay imika waxaynu ku soo marnay xalka hore amaba golaha shacabka iyo aqalka sareba waxaa soo dooranaya chapterka ama cutubka afraad shacbi weynaha soo dooranaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maxaa diidaya madaxweynaha inay soo doortaan muwaadiniinta Soomaaliyeed? Ilaan ma aha dastuurku 2 cisho. Qaybtii hore aynu bedelay ee cutubka afraad waxaa lagu sheegay madaxweynaha afar nin baa u yimid oo mucaarida. Markaasay dastuurka waxaa laga bedelay nimankaa u yimid mucaaradkii madaxweyneyaal dowlad goboleedna may ahayn, niman baarlamaanna may ahayn, niman suuqaa iska jooga oo magaca mucaaradnimada qaatay bay ahaayeen. Maxaa diidaya haddii wixii ummadda Soomaaliyeed, ilaan inagu waxaan nahay matalayaashii ummadda shacabka Soomaaliyeed, ilaa koone ilaa koone ayaynu inagu matelaa. Waxaynu soo saarnaa waa sharci buu dalkan u yahay. Maadaama wax kastoo aynu soo saarno 329 xildhibaan oo ummadda matala ay ansixiyeen, ay afar nin beddelayaan intay madaxweynaha kala sheekaystaan, maxaa diidaya maantana markaynu nidhaahno waxaa dooranaya labada gole, saa dambe inay lix nin u yimaadaan madaxweynaha haddana yidhahdaan ka bedelo nooc kale u dhig? Arrintaa aanu aad baan u deedifanaya run ahaantii. Mahmaa baan sheegayaa, waanan yara faanayaa maantee, raalli ah laga ahaado. Nin baa arkay nin saddex halaad ama afar halaad oo geela wado oo taa iyo taa dhididku ka da'ayo oo u foodhiyaya oo u heesaya. Markaasuu maqaaxidii soo fadhiistay, soo yaro fadhiistay, koob shaaha ka cabuu is yidhi. Ninkii oo xiiqsan markuu arkay wuhi, "War maxaagee ka timid?" "Soo geel baan waday," buu yidhi. "Walla ma geel baa waday?" "Haa." "Waa kii geelii?" Saddex halaadoo meel halkaasa sii socduu tusay. Markaasuu yidhi, "Wakaama saddexda halaad baad sheegaysaa?" "Alla ilaah, annaga geel lehe cid u faanta ama u heestaanu laanahay," buu yidhi. Horta anu mandaqadan ka soo jeedo ee Somaliland ayaa alaylehe nidaam doorasho iyo nidaam dimuqraadiyadeed iyo doorasho hufan oo xalaali ay taallaa. Haddii aynu runta isku sheegnay, Soomaaliya sinde buuxinayso. Somaliland ama mandaqada aan ka soo jeednaa muddo 10 sano ka yar markii dastuurka jamhuuriya la sameeyey mandaqadaasi ayaa waxay kaga baxday doorashadii dadbanayd. Innaguna ilaa maanta maalintii Carta la soo saaray Jamhuuriyadda saddexaad ilaa yowmina haada 2026 aynu ilaa iminka waxaynu sii qoraynaa taandhadii ha lagu sii socdo oo madaxweynaha taandhada ha lagu doorto. Arrintaasi aanu hayaandarhaan u arkaa iyo inaanay sax ahayn. Marka ha laga bedelo qodobkan soo jeedinayana waa in lagu qoro madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ama muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa si xor iyo xalaala u soo dooranaya. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka isla qodobkaa faqraddiisa lixaad xarafka ba waxaa la sheegay in wareegga madaxweynaha marka la dooranayo, inkastoon dee aanu deedifeeyey taa taandhada lagu dooranayo, in wareegga labaad, wareegga koowaad hadduu aqlabiyad saaxiqa ku heli waayo qofka madaxweynaha noqonaya, wareegga labaad ay u soo gudbayaan labada murashax ee ugu codka badan oo keliya. Arrintaan waan diidanahay. Dadka in jaanis la sii weeye 40 qof in ka badan baa berigii dhaweydiisa soo sharaxay. Maadaama dadka murashaxiintii ay badan yihiin, sideedii hore ha lagu daayo oo wareeg saddexaad ha lagu kala baxo. Wareegga koowaad haddii aqlabiyad saaxiqa uu ku heli waayo madaxweynuhu murashaxu, wareegga labaad afarta qof ee ugu codka badani ha u soo gudbaan. Wareegga saddexaadna labada qof ee ugu codka badani haddii lagu kala bixi waayo wareegga labaad ha u soo gudbaan. Taana iyadana taasaan ka leeyahay. Qodobka 112, dhaarta madaxweynaha. Waxaan bogaadinayaa dhaarta iminka halkan ku qoran oo dhaartii hore ee distoorkii hore kumeelgaadhka ahayd ku qornayd inay dib u soo celiyeen howlwadeennada ama guddiga inoo soo diyaarisay hab qoraalkan. Markaa dhaartan ayaa ka faahfaahsan tii hore, waayo waxay sheegaysaa oo qofka la dhaarinaya oo odhanaya: waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diinta, dadka iyo diinta. Markaa dhaartani waa dhaar waafiya oo anigu aan soo jeedinayo in qof kasta oo xil loo dhaarinayo ilaa heer madaxweyne ilaa heer agaasime lagu dhaariyo siiqadan oo aan waxba u dhimaynin tii hore. Waan yaro soconaya, raalli ahow. Qodobka 113 oo ka hadlaya xasaanadda madaxweynaha, faqradiisa saddexaad, waxaa la qoray: madaxweyne kasta oo xilka banneeya si nabad iyo dimuqraadi ah wuxuu xaq u leeyahay maamuus khaas ah oo lagu xusayo xeer gaar ah. Qodobka waxaan odhan lahaa, waxaynu ku sheegnay qodobka 82aad faqradiisa saddexaad madaxweynuhu markuu xilka banneeyo inuu xubin sharafeed qiimale ka noqonayo aqalka sare. Halkaasay ku caddahay. Markaa xeer gaaroo xusayoo kale inaan waxba loo baahnayn mar hadduu xubin sharafeed maamuus le ku yahay xubnaha aqalka sare.
Macna ma samaynayso tirada siday u kala badan yihiin. Kan waa badan yahay, kanna waa yar yahay. Maraykanku waa 435 kongareesku, senataraduna waa 100. Kongareesku waxyaalaha badanoo biilasha uu soo gudbiyo aqalka sare ay tagaan, aqalka sare ama soo celiya ama gudbiya. Marka waxaan dhihi lahaa innagu runtii institution ahaan aan u fekerro, yaynaan sidaynu maanta kuraasta ugu kala fadhino u fekerin, laakiin institutionaasku siday u shaqayn lahaayeen ama siday ula jaan qaadi lahayn institutionada adduunka ka jira, taasaan ku abalay garayno. Waa mahadsantihiin. Markaan gudagalo doodayda, qodobka 110aad farqadiisa k musharaxa haysta jinsiyad dal kale, musharaxa haysta jinsiyad dal kale uu caddeeyo ka noqoshada jinsiyadda haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horta dalkan waa dual citizen, waxaa la ogol yahay qofku inuu haysto laba jinsiyood, laba dhalasho inuu haysto yaa la ogol yahay. Marka uma jeedo Sabab ku khasbaysa jinsiyaddii labaad uu haystay inuu ka noqdo uma jeedo. Waxaan qabaa arrintaas in meesha laga saaro oo muwaadinku labada jinsiyad uu haysto oo labadoodaba uu haysan karo. Isla qodobka 110aad farqadiisa afraad, musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa musharaxnimadiisa soo jeedin kara saddexda baa lagu qoray markaas, saddexda xisbi siyaasadeed ee ka misna ka mid ah xisbiyada. Horta saddex xisbi qaran, xisbiyada waxaan filayaa inay ahaayeen xisbigii 10%, ururkii 10% ku tala ka hela doorashooyinka inuu u gudbaayo xisbi qaran. Marka ma filaayo inay tahay saddex xisbi inay ku jaango-antay oo saddex xisbi keliya tahay. Doorashada saddex baa heli karta, afar baa heli karta, ka badan baa heli karta. Taasna waxaan leeyahay iyadana dib ha loogu laqo. Qodobka 112aad oo ah dhaarta madaxweynaha, waxaan qabaa dhaartan madaxweynuhu inay koobnaato, macnaheeduna uu aad u qeexan yahay. Waxaan qabaa labadan markaan isu barbardhigay, dhaartii hore iyo tan dambe markaan isu barbardhigay, waxaan qabaa in dhaartii hore lagu celiyo, iyada ka kooban in lagu celiyaan qabaa. Sababta waxaa weeye dhaartu waxay u baahan tahay wax yar oo kooban oo aan waqti badan qaadan. Marka dhaartii hore in lagu celiyaan qabaa.
Dalkan dadka xildhibaanada ka noqonaya waa inay degan ku yihiin. 2 sanaa lagu soo qoray, laakiin waxaad mooddaa inuu ka booday awoodihii aqalka sare si inuu maaragtay u duriyaad moodaa. Doodii ama soo bandhiga waxaad tidhaahdaan intaa iyo intaasaa loo batay, ilaan aragtidu waa kala duwaneed, hal meel kumay urursanayn, ama maaragtay leexinta aad leexinaysaan iyadoo maaragtay doodiiba weli dhammaanin naga dhaafa. Waa mahadsantiin. Marka intaa ka yimaado qodobka 110aad oo ka hadlaya shuruudaha xilka madaxweynaha, muwaadin inuu yahay, waxaa da'diisu 40, tan iyo 60kii da 40naa la sheegayey, dastuurkii maaragtay xukuumaddii 40naa la sheegayey. Waa run oo maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey waxyiga 40 jir isagoo ah, laakiin meelna hoggaankiina ku doorta 40 kuma jirto. 40 hadduu wax tarayo Soomaaliya ishaasay leedahay, mana yeelateen. Dadkana dhalinyar bay u badan yihiin dadkiisu. Marka da'dan aynu mar walba kor u qaadayno, waddamada badan ee caalamka oo qaarkood awoodda waaweyn leh da 40na kuma xidhaan, waa ka wada yaryihiin. 30 jira qaarkood hogaamiyaalka ah, qaarna da kasii yar baa noqota. Marka 40ka aynu mar walba kor u qaadayno, dadkiina dhalinyar u badan yahay, aynu ka dayno oo da ma taqaannaa wax badan ma soo kordhisa, laakiin wax garad baa loo baahan yahay, da uun looma baahna. Marka taa aan ka yimaado, waxaad maaragtay isla maaragtay qodobka 110aad xarafkiisa ka intaan xarafka ka gelin G oo sheegay inuu 5 sano dalka joogo, in la kordhiyaan anagu qabaa 10 sano inuu si rasmiya u degan yahay. Ma aha inuu yimid baxa, waa inuu si rasmiya 10kii sano u dambeysay dalkan uu degan yahay, si duruuftiisa dhaqan dhaqaale iyo maaragtay marxaladiisa siyaasadda uu yahay qof waayo arag ah oo maaragtay si fiican u fahansan. Marka deganaanshaha inuu waajib ka dhigno, weliba ayna odhan waa inuu deganaado, waa inuu si rasmiya. Qofku waa bixi karaa, xaalado caafimaad buu bixi karaa, booqashooyin kalu tegi karaa, laakiin deegaankiisa rasmiga waa inuu dalka yahay. Xarafkiisa ka oo ka hadlaya marka uu xilka madaxweynenimada ku guuleysto inuu ka tanaasulo jinsiyadiisa, waa inaynu ka hormarina nidhahnaa ka hor intaanu guddoomin shahaadada musharaxnimo waa inuu caddeeya inuu ka tanaasulo jinsiyad waddan kale hadduu haysto.
Doorashada madaxweynaha oo qodobka 111aad faqraddiisa labaad waa inuu maaragtay haldheeri noqdo. Musharaxa maaragtay faqraddiisa lixaad baan jeedaa 51% helaa in wareegyo dambe lagu celiyo maaha, laakiin hadduu ka yaraado markaasaa wareegyo labaad maaragtay ay noqonaysaa in lagu celiyo. Codayntu oo isla qodobka maaragtay lixaad maaragtay faqradda lixaad ee qodobka 111 oo ah codayn qarsoodiya, maadaama dalka xisbiya loo wareegayo, maadaama xisbiyadu ay coalition samaysanayaan, waa inay qarsoodi noqon, gacantaag waa inay noqoto. Haddii weli qarsoodiga ay tahay, micno allaale micnaha ay xisbiyadu samaynayaan ma jirto, isma qaato. Asxaab baan u gudbaynaa iyo baarlamaan baa dooranaya, codkiina qarsoodi buu noqonayaa. Xisbiga majority-ga hela waa in la yaqaanaa, haddii uuna majority helin coalition kula samaysta waa in la yaqaanaa. Codku waa inuu gacantaag noqdaa. Waxaana meesha ka baxaysa wax kasta oo tuhnahayo in maamuush iyo musuq maaragtay la adeegsado. Markaa codkaas waxaan adkaynayaa inuuna marnaba qarsoodi noqon mar hadday xisbiya loo gudbay ee uu gacantaag noqdo. Qodobkiisa faqradiisa toddobaad ee qodobka 111 oo sheegaysa madaxweynaha la doortay inuu 15 maalmood kula wareego xafiiska, in la kordhiyaan qabaa sida waddamada dimuqraadiga inta badan u dhaqmaan, muddo bila 30 maalmood waa inuu xafiiska kula wareegaa. Haddii maaragtay madaxweynihii banaynayey qudhiisu dee wuxuu laga yaabaa inuu ku talagelay inuu sii joogo, markaa 30 maalmood waa muddo yar. Markaa siduu xil wareejin rasmiya oo qurux badan loo diyaariyo waa in 30 maalmood laga dhigaa halka aad 15-ka tidhaahdeen. Qodobka 117aad oo ah maaragtay eedaynta maamuska xayuubinta madaxweynaha, waxaad faqradiisa koowaad saddex xaraf A B C baad ku soo koobteen oo ah maaragtay khiyaano qaran, ku xadgudub dastuurka iyo xeerarka jamhuuriyadda iyo xilgudasho la'aan. Waa inaynu ku darnaa madaxweyne waa bini aadan, hadduu dembiye culus galo, hadduu dil badheedha galo, hadduu kufsi galo, dembiye culus, high crimes, waa inaan ku darnaa. Hadduu madaxweynuhu galo waa maaragtay maamuska xayuun baa lagu sameynaya, waana la maxkamadeyn karaa. Midda kale xasanadana waad kaga hadashin inaan maaragtay la maxkamadeyn karin intuu xilka haye haddii uu dembiye culus galo. Waa dee madaxweyne miyir qaba unbay malaa ka fikirteen, mid aan miyir qabinna waa ina soo mari karaa. Marka ama mid aan maaragtay miyir qabin odhan, hadduu miyir qabin sharciyadaa xilka ka qaaday, laakiin mid aan maaragtay mararka qaarkood u dhaqmayn si aan caadi ahaynna waa ina soo mari karaa. Marka hadduu dembiye culus galo ayaad iyadana inaad ku dartaan baan jecelahay. Faqradiisa labaad xarafkiisa si waxaad tidhahdeen daacad u noqosho quwado shisheeye, dalal shisheeye, quwad ma cadda, dalal shisheeye haddii uu daacad u noqdo, gacan siiyo ama basaas u noqdo, waa inuu iyadana maaragtay maamuska xayuubin lagu samayn karaa. Qodobka 119 oo ka hadlaya sababaha marka uu maaragtay bannaanaanta xilka madaxweynaha, geeri, iscasilaad qoraala uu gudbiyo guddoomiyaha aqalka sare. Waa aad baad u soo qurxiseen, maadaama guddoomiyaha golaha shacabka uu noqonayo kursimaha waanu isagu duban uuna daangeysan ay maaragtay ka madax banaata. Markaa iscasilaadiisa inuu u gudbiyo maaragtay guddoomiyaha aqalka sare, maxkamadduna ay ku dhawaaqdo bannaanaanta maaragtay xilkaasi. Marka awoodaha madaxweynaha haddaan dib ugu yara noqdo, xildhibaankii iga horreeyeyna wuu ka hadlaye xilka qaadista iyo maaragtay magacaabidda guddoomiyeyaasha maxkamadaha dastuuriga iyo maxkamadda sare, inkastoon qaba in la isku daro labadaa, waa inuu golayaasha approval ka helaa. Cadaalad haddii la helo, garsoorku waxaa la rabaa mucaarid iyo muxaafidba inuu cadaalad falo. Markay dastuur timaadana siyaasad baa soo gelaysa, waxyaaba mararka qaarkood aan ka farxin madaxweynaha xilka haya ama xukuumaddaas imanaysa. Markaa waa inuu approval helaa markuu xilka ka qaadayo, waa soo jeedinaya, laakiin labada gole Inay cod aqlabiyada ay ku ansixiyaan xilka qaadidda guddoomiyaha maxkamadda dastuurka iyo maxkamadda sare. Waxaad bannaanaanta waxaad tidhahdeen muddo xarafkiis qodobka 19aad faqradda saddexaad in haddii xilka madaxweynuhu maaragtay bannaanaado in muddo 30 maalmood gudahood lagu soo doorto. 30 maalmood aad buu yarta, saddex cutub baynu muddo 30 maalmood ku dhow wadnaa. Marka in la kordhiyo oo 60 maalmood laga dhigo ayaan maaragtay tala ahaan soo jeedinayaa. Haddii jagada madaxweynenimadu bannaanaato, si hayaa xilka madaxweynuhu guddoomiyaha golaha shacabka, waxaad moodaa awoodihii sidaa usoo dhigteen aad bay u qurxan yihiin, laakiin dee guddoomiyihii siihayaha ahaa wuxuu rabaa inuu dalkii maamulo. Waa markay bannaanaatay. Siihayntii baa laba kale ah: marna madaxweynihii waa joogaa oo safar buu u baxay ama howlo kaloo gaaraa kusoo baxay, marna madaxweynihii ama geeri ha ku timaado ama iscasilaad ha ku timaado, xilkii baa si rasmiya u bannaan. Markuu xilku bannaanaado labadaasi inay inoo kala duwanaato, marka uu noqdo dee guddoomiyihii markaa siihayaa madaxweynaha nin dee maamulkii dalku gacantiisa ugu jiro. Marka inaad ku dartaan maaragtay inuu samayn karo shaqo ka joojin, haddii aad tidhahdeen waxna ma magacaabi karo, waxna ma caydhin karo, dee cidba ka amar qaadan mayso. Marka ugu yaraan inuu shaqo joojin samayn karo, inuu ka jawaabi karo maaragtay xaaladaha degdega ah ee dadka soo foor saara, maaragtay inuu ka jawaabi karo, inuu maaragtay waxyaabo awoodo noocaasa. Laakiin haddaad tidhaahdaan halkiisuu joogaya, doorasho inuu qabtana waa laga rabaa, dee cidiba kama amar qaadanayse. Waa ninaan waxna caydhin karin, waxna magacaabi karin, waxna shaqo ka joojin karin, haddana shaqo laga rabo, isma yeelanayso. Marka awoodahaas maaragtay aynu kala qaadno. Marna waa kusime madaxweyne maaragtay dalkii jooga oo shaqadiisii wata, laakiin howlo caafimaad u maqan ama howlo safar u maqan. Marna waa jago madaxweynenimo bannaanaatay. 60-ka maalmood ha lagu koobo, awoodaha maamul ee uu yeelan karana waxaa lagu kordhiyo oo sidan yaan lagaga tegin.
Saddex meelood laba meelood ay dooranayaan madaxweynaha. Marka waxaan soo jeedin lahaa, maadaama ay doorasho dhacayso oo ay xildhibaanada iyagoo dhammaystiran inay doortaan ay kaga habbooneed, ugu yaraana aan la dhihin, waxaan soo jeedinayaa afar meel saddex, afar meelood saddex meel inay joogaan, si hadduu qof baxoo kaleeto ay u dhammaystiranto oo qabyo u noqonin. Marka xisaabtii waaba sameeyey. Golaha shacabka 67% ayay noqonaysaa saddex meelood laba meel. Marka haddii afar meelood saddex meel laga dhigo, 75% inay fadhiyaan, oo u dhiganta 206 mudane inay fadhiyaan, halka ay two third-ka ahayd 67% oo ahayd 186. Ina codka uu kusoo bixi karo 186 waayo, laakiin inay fadhiyaan waxaa laga rabaa. Aniga soo jeedin lahaa in iyagoo wada dhan ama in la yidhaahdo ugu yaraan afar meelood saddex meel, halka golaha aqalka sarena two third-ka uu ahaa 64% oo u dhiganta 36 mudane inay codka siiyaan, cod u qaadista ay joogaan oo xaadir yihiin. In laga badiyana waa soo jeedinayaa, laga dhigo afar meelood saddex meel oo u dhiganta 76% oo ah 41 sanatar. Dhaarta madaxweynaha, qodobka 112, waxaan aada u taageersanahay sida hadda siiqada loo sameeyey in ay ahaato. Waan sakan garaynayaa. Qodobka 114, awoodaha. Awoodaha faqradda shanaad ee nuxur ahaan u dhigmaysa inuu leeyahay awoodda ah inuu doorasho xilligeeda kasoo hormarto madaxweynuhu sameyn karo. Saa ogeedeena horaan usoo marnay, waxaana soo jeedinay, aniga ahaan soo jeediyey in laga saaro meesha. Haddana waxaan soo jeedinayaa faqraddaas in meesha laga saaro.
Madaxweynaha laguma maxkamadayn karo gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ah marka uu xilka ka dego haddii uusan gelin Gaboodfal la xiriira xuquuqda aadanaha. Marka calaamad su'aal waxay ka taagan tahay xuquuqda aadanaha, qof walba ama shakhsi kasta wuxuu u fasirin karaa nooca uu rabo. Waxaan soo jeedinaa marka in meeshaas lagu caddeeyo xuquuqda aadanaha oo ay soo caddeyso maxkamad, ay soo caddeyso maxkamadda sare. Xuquuqda aadanaha madaxweynaha xilka ka degay lagu soo eedeyn karo waa inay soo caddeysaa maxkamadda sare ee aysan noqonin wax kasto in laga dhigo xuquuqda aadanaha. Sidoo kale isla qodobkaasi faqradiisa saddexaad, qodobka 111aad faqradda saddexaad, waxa oo ay u qoran tahay: madaxweyne kasta oo xilka baneeya si nabad ah iyo dimuqraadi ah wuxuu xaq u leeyahay maamuus khaas ah oo lagu xusayo xeer gaar ah haddii aanu xilka ku bannayn maamuuska xayuubin waafaqsan dastuurka. Dhowr qodob oo waxaan hore u soo gudubnay cutubadii hore oo aad ku sheegteen waxaa lagu xusi doonaa ama lagu soo saari doonaa xeer gaar ah. Weli ma cadda marka xeerkaasi gaarka cidda soo saarayso ayada laftirkeeda. Marka waxaan soo jeedinaa faqraddaasi in meesha lagu caddeeyo xeerka gaarka ayaa soo saaraya, ma labada golaa, ma guddoonka keliya, ma xukuumadda? Marka in la soo caddeeyo laftirkeeda oo cidda xeerkaas gaarka ah oo maamuuska sida gaarka loogu sameynaya madaxweynaha xilka baneeyey in lagu caddeeyo ayadan faqraddaasi. Sidoo kale qodobka 114aad oo ka hadlaya awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan faqradda saddexaad, waxaa ku qoran: wuxuu ku dhawaaqaa doorasho xilligeeda laga soo hormariyey si waafaqsan qodobka 87aad ee dastuurka. Qodobkan cutubadii cutubkan ka horreeyay aan uga hadalnay, ayadana dadkii iga horreeyay ama xildhibaanadii iyo sanataradii iga horreeyay aan la qabaa in laga saaraan soo jeedina ayadana oo meesha laga saaro oo laga tirtiro. Sidoo kale isla qodobka 114aad faqradda shanaad oo ay u qoran tahay: wuxuu magacaabaa xilkana ka qaadaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga iyo xeer raaliyaha guud ee qaranka kadib soo jeedinta golaha sare ee garsoorka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii madaxweynaha maxkamadaha ama garsoorka asaga intuu soo magacaabo xilligii doonan uu xil ka qaadi karo, waxaan isleeyahay garsoor cadaalad ah ama waajibaadkiisa si dhab ah u guta lama heli doono. Marka sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa si maxkamadaha ama garsoorka ay awood u yeeshaan oo shaqadooda ay madax bannaani ugu dareemaan in magacaabista madaxweynaha uu lahaado, laakiin xilka qaadistooda ay lahaadaan labada aqal. Waxaan soo jeedinayaa in lagu daro faqraddaasi xilka qaadista hay'adaha garsoorka, gaar ahaan maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga iyo xeerraaliyaha guud, cidda xilka qaadaysa inay noqoto labada aqal ee golaha.